Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, horena uu ahaa guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka, waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu fuliyo go'aamadii ay ku dhexdhexaadiyeen guddidii isxilqaantay xisbiyada iyo xukuumadda.
Waanu aqbalay iyo diidnay ayaa isku meeshii isku goobtii ka dhacday. Waa nasiib darro. Sababta sidaynu warka ku hayno uu madaxweynuhu sheegayna waxaa weeye sharciyadan ku kala jiro ma hayo. Saacaddaa wuxuu ilowsanay madaxweynuhu leeyahay sharciyadan ku kala jiro ma hayo. Dikreetadan uu qoraya inay sharci tahay, inuu head of state-ki yahay, inuu madaxweynihii qaranka yahay, inuu marjice u dambeeyo sharciga loo noqonayo isagu yahay ayuu ilowsanaa. Madax meel ka sarreysoo la salaaxaana ma jirto. Guddidanu sheegayaana waxay ku aasaasantay uu leeyahay sharci uma hayo, waxay ku aasaasantay xeer 20, waa xeer baarlamaankani sameeyey bay ku aasaasantay. Dastuurku maba sheegaya iyaga nimankanu leeyahay awooduma lihi, dastuurku maba sheegayaba, waayo waa farsamo. Wax farsamaana dastuurka ma hadlo, dastuurku doorashu ka hadlaa iyo waktiga waa in lagu qabtaa. Xeerkaa dabeete laga dheegaa doorashada say lagu qabana waa in cid dhexe la helaa oo siir wala la helaa. Xeerkaa sheegaya markaa siirwalayaashu cid ay noqonayaan iyo sida loo samaynayo iyo shuruudahoodii waxaa xeerkaa sheegaya. Xeerkaana madaxweynaha keeno marka horeba ma aha. Marka waa wax la yaab la wey. Eeg, sharciyaddii way ka baxday iminka, macquuliyaadkii caadiga ahaydna way ka baxday. Macquuliyaadkii caadiga ahaa qofka caadiga ahi hor markuu madaxweyne leeyahay ma hayo sharci loo kala diro, maqaalo lahu bay nimanku meesha ku yimaadeen, ma munasal bay ahaayeen oo Ilaahay baa samada ka soo diray oo dhifaayin loobay ku fadhiyeen meesha. Miyaana magacaabistiisii ku fadhiyey isaga, magacaabistiisii meel ku fadhiyey ninka keenay miyaanu isaga ahayn ee digreetada ku soo magacaabay? Cidda soo magacooday waa madaxweynaha, cidda awoodda uu le digreeto kale inay qortay ku kala dirtaan waa madaxweynaha. Haddaan dee muraad kale laga lahayn, aanu soo xalu arka dee inaanu doonayn madaxweynuhu inuu kala diro. Warkuna hor u suuqaba u soo galay, warkuna uu ka soo horreeyey madaxweynaha iyo jawaabtii la xisbiyadu ka sugayeenoo horeynu u hayni dee warka inuu yidhi iska shaqaysta, sida komishineeradu sheegayeen ee laga soo wariyey inuu iska shaqaysta, warka suuqana dheg ha u dhigina.
Jaamac Shabeel oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay hadallo uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID in uu ku yidhi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Horta arrintan dee shalay baynu BBC da ka maqalay. Arrintanadu arrin aad iyo aad la yaab u leh. Mas-uuliyadda uu madaxweynuhu hayo iyo warkan Faysal sheegay waa laba xo aada u kala durugsan, waa laba wax aada u kala durugsan. Inuu taa sameeyana waxaan ka filayay mahay ismaalhay wuu samayn karayaa, waxaasuu samaynaya waa head of state. Eeg, waxaa la geela duqdiisu durdursa arigsa, maxaad u malaynaysaa madaxweynaha dalku marka uu sidaa sameeyo wixii ka hooseeyey maxaad ka filaysaa markaa?
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.